Ninkan aad ujeedaan waa hogaamiyaha sare ee Waqooyiga Korea, ninkii la yidhaahdo Kim Jong Un. Waxa uu markaasi ku jiraa diyaargarow weyn oo ah haddii dagaal lagu soo qaado inuu isdifaaci doono. Waxa uu aaminsan yahay dalka ku xiga Iiraan ee la weerari doono in isaga uu yahay. Wuxuu ka bixi la'yahay inuu tababar usoo xiro ciidamadiisa kala duwan ee dalkaasi. Waxaa la arkayey isaga oo bistoolad ridaya intii lagu guda jiray kormeer uu ku tegey goob tababar dhanka militariga ah. Kim Jong Un wacdaraha uu wado ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa iyo suurtagalnimada inay si toos ugu biiri karaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe iyaga oo gacan siinaya Iiraan. Muuqaalkeena meel dheer gaarsii, qaybta commentigana fikirkaaga ka dhiibo sidaad u aragto Kim Jong Un wacdaraha uu dhigayo, tababarka uu ku jiro iyo sidoo kale suurtagalnimada inuu dagaal ku biiri karo Maraykanka iyo Israa'iilna uu meel saari karo. Mise waxay kula tahay inuu isaga isdifaacayo oo uu markaasi ka cabsi qabo dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ka socda inuu noqon karo dagaalka kale ee xiga in isaga lagu soo qaadi doono, maadaama uu yahay nin awood badan oo si weyn dowladahan ay isku hayaan? Subscribe channelka inoo saar haddii halkan ku cusub tahay si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos gudageli doonaa annaga oo raacin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka Bariga Dhexe, laakiin waxaan ku horeyn doonaa sawiro cusub oo la sii daayay ayaa muujinaya Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha sare ee Waqooyiga Korea isaga oo bistoolad riday intii lagu gudi jiray tababar meel lagu soo xirayay goob military oo ku taala dalkaasi. Sawirada ayaana lagu faafiyey warbaahinta, iyada oo markaasi lagu sheegay in hogaamiyuhu kormeer joogto ah ku sameeyo tababarada dhanka ciidamada. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey tan iyo sidoo kale markii uu bilowdo dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo dhinaca Iiraan si toosa markaasi uu u badiyey una kordhiyey tababarada ciidamada militariga ee dalkaasi. Waxa uuna sidoo kale joogteeyey inuu tago goobaha dhanka militariga amba saldhigyada tababaradu ay ka socdaan, isaga oo soo qiimeynaya xaaladda halkaasi ka jirta iyo weliba ciidamadan kala duwan ee tababarka qaadanaya xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin. Sidoo kale wuxuu mar weliba kormeer joogto ah ku sameeyaa macallimiinta bixiya tababarada, isagoo markaasi ugu baaqaya in tababar tayadiisu sarayso dhaqaalo walba ha ku baxee inay siiyaan ciidamada kala duwan. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku jirta diyaargarow weyn oo ah isdifaacid haddii dagaal uu kaga yimaado Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale oo ay aadka isku hayaan. Waxay aaminsan yihiin in dagaal uu kusoo wajahan yahay iyaga, balse hadda diyaargarow xoog leh ay ku jiraan, welibana aysan joojin doonin. Kim Jong Un oo lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiye awood leh welibana aanan baqin, wuxuu mar walba muujiyaa inuu yahay nin ad adag oo aan lagu soo dhici karin. Isagoo bistoolad ridaya ayaa la arkayay muuqaalada la baahiyey, iyada oo markaasi loo arkayo inuu yahay nin ku jira xaalad diyaar garow ah, welibana suurtagal ay noqon karto xitaa inuu ku biiro dagaalka Bariga Dhexe ka socda isagoo garab siinaya Iiraan. Kim Jong Un ayaa si weyn u cambaareeyey dagaalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, isaga oo garab weyn u muujiyey Iiraan, inkastoo ilaa hadda uusan dagaalka kusoo biirin amba uusan garab siinin Iiraan markii laga soo tago hadallada uu ku diidan yahay amba cambaareynta ka dhanka ah dagaalka ku wajahan amba lagu hayo Iiraan. Kim Jong Un haddii uu kusoo biiro dagaalka Bariga Dhexe uu gacan siiyo Iiraan, waxaa la aaminsan yahay sheekadu inay dhinac u dhici karto, sababtoo ah Kuuriyada Waqooyi waxay haystaan hubka nuclearka, waxaana loo arkaa haddii tani ay dhacdo in xaaladdu ay dhinac kale isku rari doonto. Laakiin ilaa iyo hadda Kim Jong Un ma uusan cadaynin in dagaalka ay si toos ugu soo biiri doonaan iyo in kale, laakiin isha ayaa lagu hayaa maalmaha soo socda waxyaabaha dheeraadka isbedeli doona, iyadoo rajo weyn laga qabo in wacdaro uu ka dhigi doono Kim Jong Un dagaalkan dhanka Iiraan iyo sidoo kale u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo dhinac ah. Waan arki doonaa wixii arrimahan ka soo kordha. Waxaan raacin doonaa Trump. Sidaad ogtihiin, qiimihii shidaalka sare ayuu kacay, laakiin isaga wuxuu leeyahay waxaa igala muhiimsan arrintaasi in Iiraan dagaalkan socda lagu soo afjaro. Sicir bararkan iyo sidoo kale waa sicirka qiimaha shidaalka oo kor u kacay muhiim lama ahan isaga. Waxa uu leeyahay taas waxaa igala muhiimsan in lasoo afjaro Iiraan. Sidoo kale waxa uu leeyahay Maraykanka, waxa uu leeyahay shidaalka ugu badan oo laga iibsan doono, sida uu leeyahay faa'iido oo dhan ayay dhankooda soo marayso xirnaanshaha markaasi Hormuz awgeed. Marka fursad ayuuba arkaa oo waxa uu leeyahay in marinkan uu xiran yahay annaga jaanis ayay noo tahay, sababtoo ah waxaan soo saarnaa shidaal badan amba heli karnaa. Sidaa daraaddeed waxaan sidoo kale na soo gaari doonaa dalabyo kala duwan oo aan dhaqaalo badan ku samayn karno. Marka xirnaanshaha waxa uu leeyahayba fursad ayaba noo tahaaba. Ta sidoo kale waxa ay toos ugu socotaa oo la tataabanaya oo jiifa amba hurdo dheer ku jira wadamada Carabta, kuwaasi oo si toosa hadalka Trump markaan eegno oo uu taaban karo, sababtoo ah iyaga muhiim ayuu u yahay marinkan Hormuz la yidhaahdo inuu markaasi furan yahay.
Sababtoo ah dhaqdhaqaaqyada shidaalka ay suuq geeyaan ayaa mar walba halkaasi marin uu u yahay. Marka ma jirto hadda kanixitaan laga naxayo waddamadan Carabta ah iyo beerjaleecan ay wadaan iyaga, iyagoo u jilcan Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin iyaga waa lagu dul baashaalaya. Waxaa leeyahay annaga wax micno ah waa inoo leedaha malaha Maraykanka Hormuz inuu xiran yahay in kale. Annaga waxaan helaynaa faa'iidooyin badan oo waxaa helaynaa, waxay noo tahaba inuu xiran yahay jaanis, sababto ah haddii dhinacaas uu xirmo annaga ayaa fursad markaas heli karnaa. Sidaas ayaa la leeyahay. Marka waddamada Carabta ayaa yaaban, indhaha taagaya, ilaa hadda hurdo dheer ayay ku jiraan. Lama oga goorta ay soo kici doonaan, goorta ay kala garan doonaan saaxiibkooda dhabta ah iyo cadowgooda. Khudbaddii uu jeediyey ninka la yidhahdo Mujtaba warbaahinta ayaa baahisay, laakiin muuqaalkiisa lama arkin, codkiisana lama soo sheegin, mana soo bixin. Keliya waxay ahayd qoraal rasmi ah oo ka soo baxay dhankiisa. TV-ga ayaana laga akhriyey dalka Iiraan, iyada oo lagu muujinayo Mujtaba hadalka uu jeedinayay. Sidoo kale Mujtaba waxaa la xaqiijiyay inuu dhaawac yahay, weliba dhaawac culus uu kasoo gaaray dagaalkii markaasi bilowgiisii hore, gaar ahaan howlgalkii lagu dilay aabihii, xaaskiisii iyo sidoo kale hooyadii. Marka intaasna dheeraadna way jirtaa amba way soo korortay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ninka la yihahdo Hakan Fidan ayaa markaasi ka digay isku dayo markaasi ay qaar ka mid ah dhinacyada gobolka ku doonayaan inay dib markaasi u nooleeyaan qorshayaal kala goyn iyo sidoo kale fowdo gudaha ah oo markaasi ka dhaca Iiraan. Fidan ayaa sheegay in Turkigu uu arkayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isku dayaya in khilaaf qowmiyadeed ama diimeed laga abuuro gudaha Iiraan, taasi oo keeni karta dagaal sokeeye. Turkiga ayaa markaasi cabsi ka qaba kooxaha Kurdida ah oo ay ishayaan, waxaana Ankara u aragtaa in haddii ay hubeen Israa'iil amba Maraykanka ay helaan ay ka dhigan tahay in dhankooda aan markaasi aamin laga ahayn oo xaaladdu ay kasii dari karto. Sidaas ayay aaminsan yihiin. Marka meel dheer ayay wax ka arkaan Turkiga. Waxyaabihii dheeraadka arrimana kasoo kordha muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ay nabadgelyo.
Waa niyeysanay labayk allahuma cumrata ama ahayd ama xaja ahayd, wixii aan niyeysanay miiqaadka hore niyeysanay. Intaa marka miiqaadka aa gaarin oo ani marka ila niyada waana ka horeysaa dhalan miiqaadka gadaashiisa ma aha. Miiqaadka maadaama ay ka horeyso, waxaa lagaa rabaa markaad niyada imaaneysa shuruudaa jirto. Shuruudda maxay tahay? Shuruud lixraam. Ninka wax niyeysanayo ko waxaa la rabaa horta inuu daahir yahay. Macnaha waxaan dhaaryaa dhihina, waxaa la rabaa kow inuu dhar, raggana dhar laba go ay leeyihiin, laba go cadcad. Ninka markuu labeyka dhahay haduu rag yahay, laba go cad, ninkis ma gashan karo, kastuun wax ma gashanayo, hoos wax ma ka gashanayo, midna kor iskaaga daboola, midna hoosuu ka xiranaya. Suun ma ku xiran karaa? Haa, suun waa ku xiran kartaa, waa lagu ogol yahay, soonka waa lagu ogol yahay, laakiin koofi maya, koofi laguma ogol. Walidaalika ragga ixraamkooda waxaa waaye laba qayd aan tolnayn oo aan sidii hoos guntiga camal aan xirnayn oo afka ka furan oo saan la isku dhaafsiinayo, iyo mid kor laga qaadanayo bes ayaa asal u ah, iyo koba oo cirbaha ka feedan, saandala waaye, gadaalay ka feedan yihiin, ama dacas waaye, cirbahaaga inay muuqdaan waaye, cirabtaada inay muuqdaan. Ninka shuruuddiisa dharka ixraamka u gashana intaas waa asaga. Gabadhane, gabadha dharka yartay gashan kartaa, sarwaalay gashanaysaa, gargoray gashanay, cambuuray ka hor gashanay, astura loogu talagalay. Maxaa loo diiday iyada xirasha xag dharka? Waxmaa loo diiday? Ha, waxaa loo diiday, maxaa loo diiday? Niqaab ma xiran karto, golofisna ma gashan karto iyada. Saan waa la ogol yahay. Waxaan waa diin mugta. Diinta marka inaad farsamaysid ma aha. Gabar oo wadankan niqaab ku qaadan jirta waxaa leeyahay niqaabka xajka nabigaa yiri calayhi salaatu wasalaam, gabadha nin isniqaabi karto intaasoo xujaay 100,000 la xajinaysa, dumarka dhan wuxuu amraa qofka mara inta haddii ragga ay bataan insaan wax yar ay dhihi karto dhib ma laha, laakiin inay isdhibtay, bir inay inta kusoo xirtay, miro inta ka saartay, takalufaa la kaas. Laa asxaabta ma samayn, saxaabiyaadka ma samayn. Waxaan waa cibaado wey. Marka cibaadada naskeeda qaado. Markaan kale niqaabka waa tashriif wey. Xataa culamada tiri waajib waa haddaa dhehaysid, markii xajka iguma dhihin qoladaas, qolada waajib tiri xataa waa xajka waajib kama dhigin. Asalkana waajib ma ahna, jumhuur culamada ay qabaanba, ilaa waajib wuxuu noqon karaa gabadh aad u qurux badan, gabadh aad u qurux badan hadee taa lagu fidnoobaya, waxaa leeyahay gabadhaas magaalada markay marayso niqaab ma qaadato, maxaa nin kasta soo fiirinayo. Laakiin hadda wax kasta ku fool xuma xataa waa kugu xiranayaan. Marka hawsha waa iska socotaa hadda. Marka waa asalka saas waay. Maxaa kuu soo haray? Ixraamka marka gabadha waxaa la yidhi golofis ma gashan karto, waxna ma gashanayso. Marka gabadhii ixraamkay gashatay, golofis ma wadato, Niqaabna ma wadato, ninkiina laba go' wataa. Miiqaadkay tageen, intay miiqaadka la gaarin waxay niyeysteen xajkii, cimradii niyeysteen, hotelkeeday tagayaan. Hotelka markay tagaan, alaabtooda dhiganayaan. Saddexda mid aan sheegay midkooday ahaayaan. Marka ifraad muu ahaa, tamatuc. Inta badan dadka Soomaalida, inta badan dadka oo dibadda ka imaanayo waxay jecel yihiin tamatuc. Maxaa yeele naftana kalif ma aha, raaxana waa u tahay, cibaado kastana u banaan tahay, qof xurna waa naqanaya. Saasay dadka inta badan sameeyaan. Masaajid wuxuu tagay, alaabtiisu dhigtay, waa cimreysanaya. Inta alaabta la dhigin, marka dharka ay xiratay aan kasoo tegay, ay gabadhii ixraamka iyo miiqaadka ay dhaaftay, labayk la cumra tiri, muxaramaad wax laha u bilaabanayo. Muxaramaadkaas waa khatar, khataro. Waxaa waa qofki inuu is ilaaliya. Hadduu ay ka dhacaan waa la kabi karaa, wax dhib ma laha. Waa diinta yusriga aan ku sheegnay. Muxaramaadka waxaa waaye, waxna waxaa waa la yidhi saddex qeybaa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhi ragga iyo dumarka mushtaragay ku yihiin, kulligood xaaraan uu ka yahay. Qaybna ragga gaar u ah, qaybna waxaa u ahaa la yidhi dumarka gaar u ah, qaybna ragga. Mushtarak maxaa ka barfuun ma ismari karaan rag iyo dumarba. Gabarta ebel barfuunkeeda xuduud u lahay waagii xataa ay cimrada aadeenba. Tinta ma jari karaan, cijina ma jari karaan. Barfuunka markaa dhahay, inta badan dadka waxay qaldaan saabuun iyo shaambo ma ku qabaysan karaan, wax kastoo carfayo. Geed waxaa jira oo keliya keliyaha la marsado oo carfeynin, sidii fasiliinka oo kale ima carfo. Wixii carfayo waa la yaqaanaa, caraf loo marsado. Laakiin xanji iyo abufaas iyo waxaas caraf ma la dhaho. Waxaas bini aadamka curfiga wuxuu caraf u yaqaan oo tiib loo yaqaana caraf la dhahaa. Dadaa is wuxuu ku leeyahay xanji ma cuni kari, geeda rumiga maku qubay, goormay carfaysa taas? Caraf ma la dhaho. Qof isku buufi ma jira geeda lagu rumaysanayo? Ma jiro qof isku buufinayo. Marka wax carfaya la rabaa. Marka has xujeynin, takaluf ha keenin. Ma rumaysan karaa iyo geedka iyo xanja ma cuni karaa iyo waxaas waa banaan yihin. Waxaas wax ma wax carfaya ka hadla, catar iyo barafuun iyo laga hadla. Shaambada waa carfaysaa, saabuunka waa carfa, caraf waa naqaana wixii caraf loo yaqaan. Caraf adi aad taqaanid, ani aqaan ma jiro, kullihin hal caraf aan wada naqaanaa. Kaasa asal ah in layska ilaaliyo. Tinta lama xiiri karo. Dadaa tinta mala goyi karo dii lagu yiri, shanladaa la diidaa. Marka maxaa tinta markastoo la shalay waxaa soo raacay. Marka shanlada iyo ma jirto, gabadhaha ma shalaysanayaan inta iyo xajka iyo marxaladda yar, wax weyn ma aha inta la sugayo. Waxaa la diiday sidoo kale muxaramaadka kamid ah qofka markuu ixraamka wato, arrafath waxa la dhahay, qofka shukaansiyaa la diiday. Ninka inaagta is qabo inay ka hadlaan waxyaabihii gogosha iyagoo ixraamka wato waa la diiday. Haddaa naa qabin oo naa kale oo ku raacday aa ratid inaa shukaansatid ixraamka, maya. Ma nikaxsan kartaa? Maya. Adoo ixraam wataa ma is nikaxsan kartiin xataa. Xajka markaa dhamaysatiin lee waa ina korkiin. Marka xajka dhamaysiin le waxaas dhan inay banaan yihiin waxaas. Marka ragga iyo dumarka waa kama markaa dhahay rinki iyo naagtiisa qabo iyaga ma samayn karaan rafaskooda. Waxaa waa inay ka sheekeeyaan waxyaabaha gogosha. Macnaha ninka ixraam wataa, islaantii waa isla joogaa, marka islaantii waa isla fadhiyaan, diyaaradda issaarihiin. Wallahi waxaa laga yaba inuu ka sheekay, uu yidhaaho anigi hadda diyaar ahayd, laakiin hadda ixraamaa wadana, inuu u bootay la islaanta iskaga booteyna mararka qaarkood. Khatar way arrintaas, ragoo is ilaali, odayaasha u badan bootada. Nacam, nasal salaamata alcaafiya. Marka rafaskaas waa walaa fusuuq walaa jidaal, aflagaadi iyo caayna maaha. Walidaalika Soomaalida waa la yaabna anaga, xajka markay tagaan waxaas leedahay minay isku dagaalayaan. War xajkaaga iska qaldaysaa, dagaalka jooji. Waxaa laga yaabaa wasaaradda inaad ka dacwootid, wax ku sii weyso. Yaqa markaa xajka dhamaysa dacwo, laakiin xajka dhexdiisa buuq ha ku samaynin. Maxaa yeele adee xaja oo soo bixisay, maalaa soo bixisay. Haddaa wasaaradda wax ka sheeganaysid ama dadka wax ka sheeganaysid ama shirkadda ku keenta wax ka sheeganaysid, meesha iyadoo ixraamka adoo ixraam wadato dagaal iyo baska iyo doog iyo war diinta xajka saas ma aha. Xoog maba lagu talagelin dadka xajka oo xajar aswadka taaba karin. Waxaa la yidhi hataa ma taaba kartiin, gacanta le ku tilmaama, bismillah, Allah akbar iska dhe. Maxaa dhacay? Dadaa jiiraysaa, dadaa dilaysaa, adna dagaalaa diyaar u tahay. Hadda dad isku fakfakanaya iyagoo ixraam wato, war xaj maxay ka xajinayan kuwa? Waa mushkilo wey. Jidaalkaa la diiday, dooda, muranka sax ma banaan. Kuwa qolaa culamo ahayn, nin kastoo mushkiladana haysta ugu weyn waxaa waaye kuwa hore usoo xajiya ugu daran. Aniga hadda khibra arrin maan ku leeyahay, waa soo xajiyey, qaladuu kusoo xajiyey, qof kama sixin, dadka dhan wuxuu rabaa inuu asaga hogaamiyo, qaladkii uu geliyaha usoo gala. Marka fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkan soo xajiyeen sirin say ku xajiyeen ma ogdin, qaladay ku xajiyeen soo ma maase kaaba koo kala ku murmaya. Wuxuu leeyahay maya, saas ma aha, culamada saasay tiri.
Dhar ixraamay wataan, waa murmaaya, walaa jidaala fi lxaj. Xajkan waxaa la yidhi muran lama ogolo. Muran ku musi murtin diin cilmi u lahayn ku murtin waxa ma taqaanid ama madhabkiisu dadku qasba, inkastoo madaahibta dhan ba khilaafka madhab uu yar yahay, khilaafka manaasik alxaj madaahibta ma isku khilaafsan inta badan, waxay ficilo la sameeyey u badan yihiin. Waa laga yaabaa masaa'ilo kale la isku khilaafo, laakiin masaa'ilkan wax khilaaf kama taagan afarta madhabba ma badna. Saas daraadeed ayaa kuwa jaahiliina maanta dhan murmaya, ixraamkay ka hadlayaan, kanay ka hadlayaan, waxa dadaa la dhibaa ra'yigiisu dadku qasbaa, wuxuu leeyahay halkaas taga, aniga sheeqaa leenahay muran. Xajkaas yusriga uu leeyahay, qofka yusriga qaata xaj makuu jir ma dhihi karti. Qof aa dhihi jirta in Allaha qabuulka Ilaah iskale, qof aa dhihi karta xajkaaga aqbal maha ma jiro. Waa qodob. Ixraamka marka cijihii aan waxay awalna waxay ahayd asalka cijiha lasii jarto, timaha hoose inay iska xiir, markaaba niyeysan si hadhowba lagu dhihin cijiha kaa go'daba, tinaa kaa go'day iyo waxaa xoqtay aa lagu dhihin, oo dadka hoose iska xogaa inta badan, tinta kale waa uqasday shanlaa uqasdayso adiga, marka taasaa la diiday. Laakiin wixii iska soo dhaco xataa dhib male, tinta adigoo iska jiifaa tin kaa go'da aragtay, aad ma ridi maya, wax lagaa rabo male, aad maba sameyn ba, ficilka adiga sameysay ayaa lagu qabana. Laakiin ficil iska yimid meela baabuurta farta kaaga xirta cijida aa go'day, waxaa adiga dembi uma lihid. Waxaasoo kale xaj waxay u dhibaysa ma laha. Marka qofki inuu saas ogaado yusri inuu jiro diinta ay leedahay waa inuu ogaada. Ayib, tamatuc hadduu ahaa marka waxaan yidhi markuu ixraamkii iyo shuruudihii uu soo fuliyey, makuu yimid, alaabtiisa meeshuu dhigtay, cimradu waa soo cimreystay, madaxuu soo xiirtay, meeshuu iska joogaa. Marka khalaas waa taala muxallil waa wuxuu rabo sameynaa, Jidda ha aado, meeshuu rabo aado, xur waay, wuxuu rabo ha sameeyo.